Marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwe Aamina Weris, iyo wafdi ballaadhan ee hogaaminaysa oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa saaka booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xanaanooyinka magaalada Burco. Safarkan ay marwada ku weherinayeen wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ujeedkiisu ahayd kuurgelidda xaaladda hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale baahiyaha caafimaad ee gobolka Togdheer. Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Cabdi Yaasiin, maayirka magaalada Burco iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa madal kooban oo marwada madaxweynuhu agab ku guddoonsiinaysa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco uga warbixiyey xaaladda guud ee cisbitaalku ku sugan yahay.
1011 bay ahaayeen. Cudurrada ugu badnaa inay waxay ahaayeen shubanka iyo cudurrada sambabka ama respiratory infectionska la yidhahdo ayaa ugu badnaa runtii, iyo xoogay malnutrition ahoo nafaqa darro oo xanuunadaas ay keeneen. Sidaas buu ahaa xaaladiisa 6 bilood ee ugu dambeysay, welina shaqadiisa bay u socotaa. Aad iyo aad buu runtii iminka ay u wanaagsan tahay oo ay shaqadu u toosan tahay. Waxaa noogu daran sidaan hadda idin sheegaynay, dhibaatada ugu daran waxa weeye neonatology department wanaagsan ma lihin. Waxaanu codsanaynaa in naloo furo oo naloo bilaabo tababarkii shaqaalaha.
Wax badan bay ka geystay marwadu, marwada qaranku ay dalka ka geystay caawimadiisa iyo maaragtay kor u soo kicintiisa, weliba dhinaca dhallaanka iyo haweenka. Aad iyo aad baan marwada ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Waxa cusbitaalkan ku furan, ama ha ahaado dhallaanka iyo carruurta ama ha ahaado cusbitaalka kale, waxaa nagu furan gobollada bari oo dhan baa ku furan, waxaa ku furan kililka shanaad baa ku furan, ilaa Galaadi baa looga yimaada, dadku uga yimaada cusbitaalkan soo doontaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo marwada madaxweynaha Aamina Weris ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkoodan, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka hooyada iyo dhallaanka, iyagoo halkaasina ku guddoonsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco xoolo iyo sidoo kale adeegyo caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Ujeeddada marwadu waxa weeye inaan hal hooyo wadka lama celin karo, laakiin inaan hal hooyo silic u dhiman, tay u socoto, u guuraynayso, halkan u joogto, qalabka u wadaana waa taa.
Maanta halkan waxaanu u nimi inaannu indhaindhayno, inaannu booqanno, inaannu eegno hooyooyinka iyo dhallaanka iyo bulshada reer Burco wixii aanu ka gaari karro. Xoogaa yaroo qalab ah oo 10 shay ah oo ay cusbitalka Burco u waddo UNFPA oo ay u waddo oo qalab iyo dawo isugu jira, iyo qaar xafiiskaygan Goodwill Ambassadorka ama wakiilka Karma la yidhaahdo aan idiin wado oo aan u wado neonatalka, carruurta yaryar ee dhiciska ku dhalata ee aynu aragnay maqsinkii yaraa ay jiifeen iyo wixii ay haysteen. Qalabka aanu u sidno waxaa ka mid ah bahashii oksijiinka ama hawada lagaga soo saarayay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Royal TV, Burco.